Gudoomiyaha degmada Boocame Faarax Cali Madow ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Bixin ee gobolka Sool, waxaana warbixintan soo diray wariyaheena Leban Qaran.
Maayirka degmada Boocame ee gobolka Sool Faarax Cali Madow oo kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay ka hadleen in deegaanka Bixin Yibow oo maamulka Puntland dhowaan soo dhigtay bar kontarool. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa maayirka waxay kala hadleen in maamulka Somaliland ee uu ka tirsan yahay looga baahan yahay inay tallaabo ka qaadaan maamulka Puntland.
Halkan waxaan kaga hadlayaa oo fadhiya waa guddoomiyihii degmada Boocame ee Somaliland wey. Saxaafaddana isagaa qabtay, beeshana isagaa u yimi, waxaana uu ka qaybgelayaa khayladhallaanta iyo xadgudubka lagu samaynayo deegaanka gobolka Sool ee isagu uu guddoomiyaha u yahay. Haddaannu nahay beesha deegaankaa deggan oo Somaliland ka tirsan oo xadkii waqooyi fadhida oo ciidankii Somaliland ee miisaanka badnaa uu dul fadhiyo oo ku soo dhowaynaysa xadka inay iyadu ciidan u tahay, inay iyada difaaceedii laga doonayo, damaca halkaa ka muuqanaya inuu yahay mid joogto ah baan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada.
Bulshada Boocame isugu yimid, guddoomiyaha deegaanka Boocame oo Somaliland leh, saraakiisha leh, xuqaysha leh, guurtida leh, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka awalan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaa isugu kaaya keenay shaqaaqada ka socota muddo badan deegaanka gobolka Sool oo ay ka wadaan maamulka Puntland iyo shacabkiisu. Waxaa caddaatay maamulka Puntland waxaa wada dhistay dad beelaa oo ama Daarood lagu magacaabi jiray ama Harti lagu magacaabi jiray. Wuxuu noqday reer qoys waxay leeyihiin oo dadka shaar ugu gashada oo ku boobaan dalka dadku leeyahay iyo gobolladu leeyahay. Waxaanu u sheegaynaa nimankaa dariska aanu nahay oo walaalahaan nahay oo reer Garoowe iyo wixii ka shisheeyaa, haddaan 48 saac ugu badnaan lagaga qaadin daaraha laga taagay yoocada xuduudka xadka Sool, wixii ka dhaca inay mas-uul ka yihiin nimanka mas-uuliyiinta isku sheegaya oo madaxweynayaasha sheeganaya oo shaarka shacabka u gashaday, kuwa koofiyadaha gashado ismada isku sheegaya, sadaadiinta isku sheegaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadku waa dad eheloo wada dhasho derisa, ha isku dirina, ka qaada daaraha oo naga joojiya faradaayada. Waa naga dhammaatay baryo iyo digniin, waa tii u dambaysay. Waxaannu idiin sheegaynaa haddaanu nahay beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kii Somaliland ku jiray iyo kii Khaatimo ku jiray iyo kii Puntland ku jiray, mid xiniyaha Alla qabtay mooyaane inta kale inay isku mid tahay. Xiniyaha kii Alla qabtayna uma baahnin, kii xiniyaha Alla qabtay oo idinku masandareertadiina rabana uma baahnin, intayada kale isku mid baanu nahay. Waxaanu kaloo u yeeraynaa maamulka Somaliland, noorad baynu isku ahayn, xadka innagaa leh, waanu u yeeraynaa, waanu u yeeray.
Gudoomiyaha degmada Somaliland Faarax Cali Madow, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, halka kan Bixin iyo Wow iyo aagagaa wax badan baa laga wada hadlay, ummad badan baa isugu timi, hadallo badan oo isima leh oo leh saraakiil oo guurtila baa isugu timi. Hal baa laga gaadhay, waa dami weyde, waa dami weyde. Maanta waa halkaa dir maraysa. Puntland sarkaal ka tirsan iyo qabiil ka tirsan maanta ergow ma ahin, nadaaya ma lihin, waayo way soo jiidheen dee. Qofku hadduu xadkii soo jiidho laisku ogaa oo meel la dhigtay, hadduu soo jiidho lama oran karo idaah, lama oran karo, isago waa soo jiidhay. Guddoomiyaha Somaliland Faarax Cali iyo saraakiisha iyo odayaasha la fadhiya oo Somaliland, waxaanu marti idinka codsanaynaa oo marti idinka nahay dalkii Somaliland oo Cayn oo Sool waa Somaliland duulaan baa lagu yahay, duulaan baa lagu yahay. Erge waa la soo dhaafay, wadahadal waa la soo dhaafay, dacwo maamul waa la soo dhaafay.
Awood bay maanta joogtaa qabiil. Dadka qabiilada ah ee deriska ah ee wadadega iyo wadadaaqa ay ka dhexeeyaanna dee in qorya la isugu dhibay xaq maaha. Maamul maamul buu leeyahay, maamul maamul buu leeyahay, maamul idinkaa u ah. Maamulka Puntland waxaanu uga cabanay annagu garan mayno, ma garanayno. Hadda ka hor baanu ka cabannay, indhahay ku hayaan, waa u jeedaan meeshay joogaan, waxay anugu kordhinayaan garan maayo. Labadaa qabiil oo deriska ah.
Puntland u geli maayo. 10 jeer ergadooda fara badnayd oo badnayd. Maanta waxaan u ergoonaya, waxaan leeyahay dhulkan ka kaca ma jirto. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland oo madaxweyne Biixi iyo Nuux Taani, waxaan leeyahay hawshii waa soo afjarnay. Boocame odayaashiisii, caaqiladii, isimadii, kulli waxay diyaar u yihiin inay idinku soo dhiyaan Boocame iyo Buuro Wadal. Dalkiina weerar baa lagu hayaa, waad maqlasaan. Waxaan idinka codsananaa abtiyaal oo idinka codsananaa hadalkaa odayaashii Boocame aad rabteen waa u diyaar, gacmo furan baa laydinku soo dhawaynayaa. Si deg dega inaad wax uga qabataan baa loo baahanya. Soo afjartaa ilaa Yoocada, annana gacan baanu idinku siinaynaa.
Iyo aqoon-yahanka iyo saraakiisha degmada Boocame waxay kaga hadlayaan deegaameynta ay Puntland ka waddo xuduudaha Somaliland gudaheeda, iyagoo soo dhaafay xadkii Puntland iyo Somaliland ay wada lahayd, ama Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada lahayd, ay soo dhaafeen maamul goboleedka Puntland. Waxaanu saaka baaq u diraynaa in ay joojiyaan kaantaroolada ay ku soo rarayaan deegaanka Somaliland gudihiisa. Waxaa laga xukumaa gobolka Sool ayaa laga xukumaa Yoocada iyo Bixin ta aad maqasheen, waxaa laga xukumaa gobolka Sool baa laga xukumaa ee Somaliland, waxayna ka tirsan tahay degmada Boocame. Waxaanu leenahay ha la joojiyo. Baaq dheer iyo mid gaaban intaba waanu ku hadlaynaa, annagoo ku hadlayna magaca degmada Boocame, ku hadlaya maayarka degmada Boocame. Waxaanu baaqa aanu u diraynaa inay joojiso Puntland deris wanaagga, inay ilaaliso. Dadku xuduud buu wadaagaa, shacabkuna waa wada daaqaa xilliga abaarta iyo xilli kasta oo way isdhaafaan.